Talaabiib oo caddaysatay inay tahay maxmiyad reer galbeed kadib howlgalkii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee dhacday 7dii Oktoobar iyo guuldaradii weyneyd ee soo gaartay Yuhuudda, waxay Talaabiib ay noqotay qibladda madaxda reer galbeedka, si gaara Maraykanka, isagoo kusoo daadgureeyey maraakiibtiisa dagaalka Ford iyo Eisenhower. Sidaasi oo kale wuxuu Maraykanka xaalad diyaargarow uu geliyey ciidamadiisa Delta ee sida gaarka u tababaran. Kumanaantan oo saanad hub ahna Maraykanka horey ayuu usii qaaday, sida inay Israa'iil aysan haysan wax huba. Garab istaag aan horey loo arag. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markiisii ugu horreysay booqday Israa'iil 18kii bishii hore tan iyo markii uu la wareegay kursiga madaxweynenimo, isagoo kulamo la qaatay hoggaanka siyaasadeed iyo kan ciidamada Yuhuudda. Waxaa xigtay kana sii horeysay booqashooyin kala duwan oo Talaabiib ay ku tageen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo kan difaaca ee lagu magacaabo Lloyd Austin. Sidaasi oo kale waxaan la hilmaami karin booqashadii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sunak iyo tii madaxweynaha Faransiiska ee Macron. Blinken oo ah nin matalaya diblomaasi Maraykan ah ayaa wuxuu u hadlay sida inuu yahay wasiir arrimaha dibadda Israa'iil ah, oo wuxuu si cadow horey u sheegay in Israa'iil uu u yimid isagoo Yuhuudi ah, uusan u imaan isagoo wasiir Maraykan ah.
I come before you not only as the United States Secretary of State, but also as a Jew.
Madaxdaasi oo ah hoggaanka dowladda ugu weyn ee maanta leh kuraasta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ayaa Talaabiib u yimid iyagoo af iyo adinba la garab jooga hub iyo rasaas kala duwan. Hadda ogow, dadka sidaasi lala garab joogo waa kuwii ku faani jiray inay yihiin dowladda ugu tunka weyn Bariga Dhexe, waxayna iska caabin la'yihiin Gaza oo ah marin go'doonsan oo badka ay ku fadhido ay tahay 365 kilomitir square, cidda ishayaanna ay tahay ururka Xamaas oo aanan ahayn dowlad oo aanan haysan diyaarado, taangiyo iyo gantaalo. Marka laga soo tago dooda jaban ee Maraykanka uu ku doodayay ee ah in Israa'iil uu u yimid in uu diidan yahay in dagaalka gobolka uu ku fido, waxaa si cad banaanka u yimid in Talaabiib ay tahay maxmiyad reer galbeedka ay ku ilaashadaan Bariga Dhexe, garab iyo gaashaanna ay u yihiin, xilli dunida Muslimka, gaar ahaan Carabta, ay ugu falcelinayaan aamusnaan iyo cambaareen afka aan dhaafsiisanayn. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa daaha ka rogay xaqiiqo horey loo ogaa, laakiin Yuhuuddu isku dayeysay in dunida ay ka qariso, oo ah in Israa'iil ay tahay saldhig reer galbeedka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, iyadoo la wada ogyahay in marka horeba gumaystihii Ingiriiska uu gacangeliyey dhulka barakaysan, isagoo hub iyo xanaanba uu ku saaciday si ay u fuliyaan waxay ugu magacdareen heshiiskii Balfour. Dhacdooyin hore oo la mid ah midda hadda taagan. Taariikhda markaan dib ugu laabanno, waxaan helaynaa dhacdooyin la mid a midda hadda taagan, taas oo si cad inoo tusinaysa in reer galbeedka ay yihiin cidda leh go'aanka Talaabiib. Kacdoonkii Buraaqa ee dhacay xagaagii 1929kii ayay Carabta isku dayeen inay xididada u siibaan Yuhuuddii ku noolayd Falastiiniyiinta xilligaasi, laakiin waxaa u soo gurmaday walaalkood weyn ee Ingiriiska, isagoo uu siiyey cashir ciwaankiisu uu ahaa "Annagaa idin garab joogna." Sidaasi oo kale dagaalkii Kuweyt, markii Maraykanka uu soo abaabulay isbahaysigii 30-kii iyo dhowrka dal ka koobnaa, ayaa Saadaam Xuseen wuxuu ku hanjabay inuu gantaalo uu ku ridi doono Talaabiib, halka Israa'iil iyadan ay u hanjabtay in ay weerari doonto Ciraaq. Saadaam waa uu ka dhabeeyey oo fuliyey hanjabaadiisii, wuxuuna ku riday gantaalo waxyeelo ba'an u geystay Israa'iil. Laakiin Israa'iil markii ay doontay inay jawaab ka bixiso, Maraykanka ayaa is-hortaagay oo u diiday, isagoo ilaashanaya danihiisa dagaalka Ciraaq, taas oo kuu muujinaysa in Israa'iil ay tahay maxmiyad galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe.